Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa si wadajir ah uga digay in Kuuriyada Waqooyi ay u adeegsato nooc kasta oo hubka nukliyeerka ah Kuuriyada Koonfureed ee deriska ay yihiin ama wadamada kale ee xulafada la ah ee ku yaala gobolka. Haddii taasi ay dhacdana, waxa ay sheegeen inay noqon doonto dhammaadka nidaamka hogaamiye Kim Jong Un. Hanjabaadan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo Pyongyang ay sii wado tijaabadeeda gantaalada nukliyeerka xambaari kara, kuwaasi oo ay in badan oo ka mid ah ay dul marinayso badda Jabaan, sidoo kalena qaar ka mid ah ay ku dhufatay meel u dhow xuduud biyoodka ay la wadaagto Kuuriyada Koonfureed. Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay riday in ka badan 20 gantaal labadii maalmood ee lasoo dhaafay, taasi oo jawaab u ahayd dhoolatuska militari ee Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo bilaabay Isniintii hore oo aynu soo dhaafnay. Tallaabooyinkan ayaa waxay imanayaan iyada oo ay soo gabagaboobay dhoolatuska militari oo Kuuriyada Koonfureed ay sameynayso, waxaana dhoolatuskan si wadajir ah ay ula sameyneysaa Mareykanka. Waxaa ka qayb qaatay diyaaradaha duqeymaha istaraatiijiga ee Mareykanka, kuwaasi oo loo yaqaano B-1B, waxaana sidoo kale ka mid ahaa diyaaradaha dagaalka oo tiradooda lagu qiyaasay 240 diyaaradood oo labada dhinac, waa Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanku, ay leeyihiin. Sidoo kale maraakiib ay leedahay dowladda Jabaan ayaa kusoo dhawaaday biyaha Kuuriyada Koonfureed, waxaana la sheegay in dowladaha gobolka uu Mareykanku abaabulayo si ay uga digtoonaadaan weerar kasta, maadaama aan la filan karin waxa uu ku fakarayo hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi, ninka loo yaqaano Kim Jong Un. Tijaabooyinka gantaalada oo ay sameysay Kuuriyada Waqooyi ayaa ahayd kuwo fariin loogu dirayay Kuuriyada Koonfureed, taasi oo keentay in qeybo ka mid ah shacabka dalkaasi inay ku cararaan goobaha dhulka hoostiisa ee looga gambado duqeymaha. Tallaabadan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dalka Kuuriyada Koonfureed uu weli ku jiro xaalad baroordiiq ah oo la xiriirta dadkii ka badnaa 150-ka qof ee ku dhintay dalkaasi habeenkii la xusayay ciidda gaalada ee Halloween-ta. Xogayaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin iyo wasiirka difaaca Kuuriyada Koonfureed Lee Jong Sup ayaa ka digay ama yeeshay kulan, waxaana kulankaasi ay ku yeesheen wasaaradda difaaca ee Mareykanka ee Pentagon, waxaana si wadajir ay usoo saareen bayaan ay si adag ugu cambaareynayaan tallaabooyinka militari oo ay qaadayso Kuuriyada Waqooyi oo ay ku jirto tijaabada gantaalada iyo madaafiicda kala duwan. Labada wasiir ayaa sheegay in haddii Kuuriyada Waqooyi ay u isticmaasho nooc ka mid ah hubka nukliyeerka dariskeeda ee Seoul iyo sidoo kale dalalka gobolka oo ay ka mid tahay Jabaan, intaasi ay noqonayso dhammaadka xilliga maamulka Kim Jong Un. Waxayna sheegeen inay ka bixi doonaan ama arrinkaasi ay ka bixin doonaan jawaab waafi ah. Waxaana labadani dal oo Mareykanku uu yahay mid ku hubeysan hubka istaraatiijiga ee nukliyeerka ay afka ku dhifteen in marnaba aysan ka gamban doonin difaaca xulafadooda. Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ka wada shaqeynaya inay darsaan jawaabaha ay ka bixin karaan haddiiba ay Kuuriyada Waqooyi isticmaasho hubka nukliyeerka, waxaana Mareykanku uu sheegay in uu tala wadaag la sameyn doono dhammaan xulafada. Arrinkani waxuu kusoo aadayaa iyada oo adeegsiga sare u kaca ama adeegsiga suuragalnimada in la adeegsado nukliyeerka ay sare u kacday kadib dagaalka ka socda bariga qaaradda Yurub, waana dagaalka ka socda dalka Ukraine oo ay isku wajahayaan Ruushka oo dhinac ah iyo Ukraine oo taageero ka helaysa dalal badan oo reer galbeed ah oo Mareykanku ugu horeeyo. Sare u kaca adeegsiga hubka waxgumaada ee nukliyeerka sare u kaciisa waa mid in badan laga digayay, waxaana dowladda Ruushku in badan ay ku celcelisay in marnaba dagaal nukliyeer ah uusan cidna ku guuleysan doonin. Madaxweyne Putin-na kol hore oo ka mid ah sanadkan waxa uu heegan geliyey ciidamadiisa duqeymaha istaraatiijiga iyo si gaar ah kuwa nukliyeerka, isagoo sheegay in dalkiisa haddii uu dareemo khalkhal amni ama inay jirto weerar lagu soo qaadayo oo nukliyeer ah uu isagu jawaab hordhaca sameyn doono, taasi oo Mareykanku iyo dalalka kale ee Yurub ay ku tilmaameen inay tahay in dunida la gelinayo khalkhal nukliyeer ah. Waxaana Mareykanku uu dhowr jeeroo hore uu tilmaamay inuusan wax isbeddel ah gelinaynin ciidamadiisa nukliyeerka istaraatiijiga ah, maadaama ayuu yidhi uusan arkin ee tallaabo arrinkaasi loo qaadi karo ama jawaab ka dhan ah ee Ruushka, maadaama ilaa haatan tallaabooyin muuqda Ruushka uusan u qaadin ama aan la dareemin in uu doonayo weerar nukliyeer uu qaado. Sidoo kale hubka loo yaqaano nukliyeerka ee tacticalka ah ama nukliyeerka yar ee fudud ee ka yar midka istaraatiijiga ah ayaa laga cabsi qabay bilihii aynu soo dhaafnay in Ruushka uu ku adeegsado gudaha Ukraine, inkastoo madaxda Ruushka oo ugu horeeya madaxweyne Putin ay tilmaameen inaysan marnaba maankooda ku jirin ama aysan diblomaasi ahaan iyo sidoo kale militari ahaanba ka fakaraynin weerar nuclear oo ay ku qaadaan Ukraine. Haddana dalalka reer galbeedku waxa ay adkeynayaan.
In ay jirto baqdin laga qabo in Ruushku adeegsado hubka nukliyeerka, taasi oo ay ku sababeeyeen in ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha dalka Ukraine ay la kulmeen dhabarjab badan oo dagaalada ka holcaya bariga dalkaasi Ukraine. Sidoo kale dhanka koonfurta magaalada lagu magacaabo Kherson ayaa weli waxaa ka socda dagaalo, inkasta oo dagaaladii la filayay weli aan la arag oo ciidamada Ukraine ay ka muuqato gaabis ballaaran, ayaa haddana duqeymaha labada dhinac ay isku adeegsanayaan waxay yihiin kuwo joogto ah, waxaana taasi ay keentay in ciidamada Ruushku ay iska yareeyaan culeyska ee lagu soo qaadayo, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha daroonka ee ay farsameyso dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale gantaallo cruise ah oo badda gunteeda hoose ay ka tuurayaan maraakiib Ruushka uu leeyahay. Ukraine ayaa iyana ka jawaabtay oo waxa ay qaadaa weeraro hadba ee noocyo kala duwana, waxaana ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada badda ee Ruushka ee Badda Madow, kaasi oo ku yaala magaalada Sevastopol la yiraahdo oo dhacda gacanka ee Crimea ama jasiirad wekaha Crimea. Waxaana weerarkaasi lagu qaaday ee halkaasi lagu waxyeeleeyay maraakiib uu leeyahay Ruushka. Weerarkan markii la qaadayay waxaa la adeegsaday diyaarado daroon ah iyo sidoo kale maraakiib yaryar oo gujisyo ah, kuwaasi oo iyana iswada laguna xiray waxyaabaha qarxa. Taasi waxay dhalisay in Ruushku uu isaga baxay ama uu hakiyey heshiis ee lagu daadgureynayay miraha dalkaasi Ukraine oo Badda Madow ee la adeegsanayay oo maraakiibta ee shacabku halkaasi ay alaabta ku daabulayeen maraakiibta rayidka. Hase ahaatee heshiiskaasi oo garwadan uu ka ahaa Turkiga ayaa wadahadallo dhex maray xukuumadaha Ankara iyo Moscow dib loogu ogolaaday, waxaana Ruushka uu shuruudo ku xiray in qamadiga laga qaaday Ukraine ay tahay in la siiyo oo hortabin loo siiyo dalalka Afrika. Waxaana sidoo kale Ruushka uu sheegay in dalal ay ka mid tahay Soomaaliya uu siin doono qamadi ee free ah ama bilaash ah oo waxa lacaga aysan ku xirnayn. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in haddii uu arko waa Ruushka ee in qamadigaasi loogu danaynayo dalalka uu ku tilmaamay kuwa aan saaxiibka lahayn isaga oo ula jeedo Yurub, in uu xakameyn doono amaba uu diidi doono in qamadigaasi laga daabulo dekedaha dalkaasi Ukraine. Dowladda Ruushku waxa ay tilmaamaysaa in iyadu aan laga casili karin ama aan laga go'doomin karin dunida inteeda kale, waxaana hal bacaad lagu lisay ka dhigtay dhammaan iskudayadii reer galbeedka Mareykanku ugu horeeyo, kuwaasi cunaqabateyna culculus garka u geliyey dowladda Ruushka, iyada oo ku eedeeyey inay ku xadgudubtay nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan xeerarka. Waxay tilmaameen in Ruushka uu qaadayo tallaabooyin baalmarsan xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah ee dhigaya in la ixtiraamo madax banaanida dalalka kale, maadaama ayay yidhaahdeen uu si iskiisa u qaatay afar gobol oo ka tirsan Ukraine sida ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Sidoo kale waxa ay cambaareeyeen oo in badan ay ku tilmaameen fal aan lahayn wax gambasho ah weerarka lagu soo qaaday dalkaasi Ukraine, oo ay ku tilmaameen inay tahay ku xadgudub ee lagu xadgudbayo madax banaanida Ukraine iyo dooqeeda ku aadan in ay ku biirto xulafada ay doonto, iyaga oo markaasi ula jeeda doonista Ukraine ay dooneysay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO oo u muuqata mid wiiqmaysa, maadaama ee Ruushku uu gaashaanbuurta u daruuray arrinkaasi.